Ninkan gabadha gacanta ku dhegani meeshu kula taxaashaya ma aha roog cas oo loo dhigay galbinta arooskooda. Sidoo kale ma aha meel doog ah oo ay ku dhex tamashlaynayaan, balse waa sallaan cirkaa u baxa, isla mar ahaantaasina haddii aad ku sambiriraxto aad naftoo dhan waayi karto. Halkan waa dalka Shiinaha oo wax waliba ay caadi ka yihiin. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaad ku arkaysaa. Jaranjarooyinka samada u baxa, waddooyinka laga sameeyey figta sare ee buuraha, tareennada duulaya iyo waxyaabo kaloo cajiib ah ayaad ugu tegaysaa Shiinaha. Maantana waa lamaano si ay roomaatigooda u soo bandhigaan isku muujinaya fuulidda salaankan ama jaranjaradan. Waxaa lagu magacaabaa salaanka ama jaranjarada cirka. Nin karmeed rag ka tegey ayaana fuuli kara oo fulay weliba kuma dhiiran karo. Balse ninkani si uu gabadha uu jacaylka la wadaago wacdaro ugu soo bandhigo, isla mar ahaantaasna u tuso inuu yahay wiil hoog aan loo geli karin, ayuu gacanta ku dhegay, kadibna kula taxaashayaa salaankan khatarta badan. Isla mar ahaantaasna wax yaroo si kaa noqda, dawaqa yaroo kugu soo kordha, argagax ku soo balleeya iyo wax uun si kaaga qaldamaahiba ay noloshaadoo dhan galaafan karaan. Bal adba wacdarahan oo kale ma iskugu muujin lahayd gabadha aad xiriirka la leedahay si ay kuu ogaato inaad tahay wiil hoog balaaya ka dhacday? Mararka qaar waa muhiim inaad lafahaaga u taxadirto, ismuujinta iyo dhoolla tuska jacaylkuna aanay kula fogaan, kadibna aanad noloshaadoo dhan u macaslaamayn.